Ciidankan waxa weeye saraakiishii ciidamada Ingiriiska ee markaa Jubbaland. Dabcan ciidankan aad arkaysaan waxa ay loo dirayaa expedition ama howlgal loogu magacdaray the Punitive Expedition in Somaliland, oo markaa magaranaysaay gulufkii colaadeed ee ciqaabta ahaa ee ka dhankaha dadka Jubbaland, kadib markii dadkaasi amba dad Jubbaland jooga ay dileen, magaranaysaay, nin ahaa subcommissionerka Jubbaland, oo markaa maareeyaha hoose miyaa saan u qaatay aanan ugu malanay commissioner moj wax Soomaaliya ku noqonayo, oo markaa dabcan ciidamadii dowladda ee markaa joogay amba shaqaalihii dowladda ee markaas Jubbaland joogay, oo markaa ninkan sare la dilay isagoo oo ku safraya Jubbaland dhexdeeda. Marka expeditionkan oo markaa ciidan ciqaabeeda ayay u direen Ogaadeenka. Sida ay halkan ku qoreen, waxay leeyihiin "The officers who are to punish the Ogaadeen Somalis", waa saraakiishii ciqaabi lahaa Ogaadeenka ku nool Jubbaland ama Ogaadeenka Soomaalida, kadib markii ay dileen ninka madaxda ee Jubbaland dowladda u hayay, dowladda Ingiriiska, November 16-keedii ay dileen. Dabcan iyaga laftirkooda howlgalkan ay sameeyeen waxay dhaheen ciidankii markaa amba Ogaadeenkii waa la laayay, ama sida ay sheegeen "enemy were beaten", laakiinse anagu waxaanu weynay amba nagaga geeriyooday howlgalka 21 askari, adigu ilaa dhowr iyo toban ii sheegay na way nagaga dhaawacantay, oo markaa Soomaali howlgallaa ay ku jireen iyo dabcan dhakhaatiir iyo sidoo kale sarkaal oo markaa ahaa gaashaanla dhexe, lieutenant colonel, oo la dhihi jiray Makin iyo Moj Midland, wuxuu ahaa magac adag leh. Dabcan waxay kusoo sidoo kale kusoo dareen bay dhaheen expedition noocan oo kale ah oo markaa safar ee ii sheegay howlgal ciqaabeed ah oo ciidan noocan oo kaleana waxaa loo diray oo markaa lagu kiciyey guluf noocan oo kale ee colaadeed ee ciidamada Daraawiishta ee waqooyiga Somaliland. Waxay kusoo gunaadeen, waxay dhaheen isirka Soomaalidu are rather difficult to rule, difficult race to rule, yani isirka Soomaalidu waxa weeye isir ay adag tahay in la xakameeyo, oo calaashan ummadda Soomaalidu way adag tahay in qawla la geliyo oo markaa yani la gumaysto way adag tahay. Dabcan kanina waxa weeye maqaalada gaagaaban ee markaa aan ka helay.